Baaboo ma doonayno. Waa inaan difaacnaa wiil, gabar, ha oday, habeer, waayeel. Dalku waa inaan difaacnaa. Ragga difaacaya waa raggaas. Waxaan leeyahay madaxweynihii iyo ciidamadii isgarabsaday ee wanaagsanaa maanta in loo gafo ma ahan. Waxaan kaloo dib u leeyahay hooyada looga dhuftay afka 30 sano ayaa waxaa deganeed guryaha Soomaaliyeed. Nin dhintay iyo nin nool inuu ku cafiyo waay. Waxaa leh dan guud waay. Waxaad u fahamtaa waa dan guud. Diinta Islaamkana waa nin dhintay nin nool inuu ku cafiyaa. Midaasaan idinka leeyahay. Macaarad wuu jiri karaa, wuu imaan karaa macaarad, laakiin macaaradka inuu annaga nagu qalqaaliyo qoray maahan. Dhibkii aan ka soo baxnay inuu dib ugu noqdo maaha. Waa inuu gaarsiiyaa dalka qof iyo cod. Qof iyo cod waa si sharaf leh, adduunkana sharaftaasuu ku nool yahay. Madaxweynaha rabo waa inaan dooran karaa. Waa xaqa u leeyahay, qof bini aadan oo Soomaaliya nahay. Waay aad jasiiro u fadhiisanaysaa aa u leedahay dalku waxa waaye waa burburinayaa haddaanan madaxweynaha 8 bilood u dhiman tahay uunan xilka ka degan? Waa qalad. Hooyada beenta ku ooyeysay 30 sano bililaqa ku jirtay, waxaad deganeed guryihii Soomaaliyeed ee loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Kaas cagacagafaa lagaaga bixinaa maahna, haraantiyaa lagaaga bixinaya. Risaqa Ilaahay baa bixiya. Deg oo kiraysa guryahaaga, raadi waddankaaga, xaqa raadi, ururkaad soo gal, xisbiyaalo ka hor imaw. Haddaad adoo xisbigaaga u hadlaayo, dowladu waa ka hor imaan kartaa, laakiin doorasho qof iyo cod inaan u tagna waa inaan helnaa dadna doorto, aan dooranno, la doorto. Xaqaanan u leenahay. Nabadda maanta la hugan yahay soo maahan. Wiilasha yaryara dhaxanta fadhiya dhaliyay, ayagana waxaan leenahay mudnaan gaara. Hooyaan wadanahay, annagaa dhalnay, sharafay leeyihiin wiilasha tuutaa noo gashtay. Xaqaanii u taagan habeenii maalinan ku urudno. Marka Soomaaliyay kaca oo caqliyaasha aan noqona, adduunka si u nool yahay u noolaano, ma aan inaan u noolaano inayna qabsanno. Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil saxa. Waxa uu gaadhsiiyey qof iyo cod inuu gaadhsiiyo rabaa. 8 bilooda xaq u leeyaha uu hartay. Ninka hor imaan kara ma jirto. Haweenkeenana bud iyo bira qaadanayna. Welcome, dagaal annagaa dhehayna haddaa rabtaan. Sabab waa difaacanaynaa dowladdeena sharafta leh. Inaan difaacanana xaqa u leenahay. Waa inabada haysanaa. Waxaan soo marnay bacda tallaalka lagu tallaalka in bacmadow lagu qaado oo maryaanta laga baqo. Marka caafimaadka ka hadlo, waxaan soo marnay habeen madow hooyada dhalaysa inay soo bixi weyso, ee gurigeeda ku bashuushato, ee ku dhiig baxdo, ibidooga dilaacdo, umuliso guri ay dhaliso ay riixdo. Baabii aan soo marnay. Uma noqonayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, uma noqonayno. Taasaa isku raacno. Uma noqonayno, uma noqonayno, ma u noqonayno. Waa sharaf in la gaaraa, xaq iyo sharaf waa in la gaaraa. Aniga raallina ahaada, qeyray qaaday. Ma doonayo in jasiira nool ugu jiro burbur labaadna aan dib ugu noqonno, dalkuna u baaboo. Ma doonayno. Waa inaan difaacnaa wiil, gabar, ha oday, habeer, waayeel. Dalku waa inaan difaacnaa ciidanka sharafta leh. Mar labaad iyo mar labaad, meel kastoo istaagtay checkpointiga taagay, hooyaa dhashay, dhaxantay taagan yihiin. $200 ay dalkoodii ugu sabreen. Ma tahriibin, ma bixin. Waay aagu marka adiga ilmahaaga Holland iyo America, Australia ay joogaan aa ugu kor tumanaysaa? Waay waa lays yaqaanaa. Siyaasadda hadda kuma dhalan, gurigaygay ka soo baxday. Ma fahamtay? Hadda laguma dhalanin. Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha tallaal dhici rabo aan gaadhsiin jirnay boolyo baxmadow aan ku qaadno. Maanta maxaan taaganahay? Inaan darbuusyadii ku qaadno, MCH-yadii la furo 10 saac habeenimo ee hooyada timaad. Yaa koosgareeye dal xoreeye ciidamada dalka oo sharafta leh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.